Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Waxaynu kiliibkan ku dul istaagaynaa khariiradda ay gacanta ku hayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkan wasiirka arrimaha dibadda ah ee Israa'iil ka socda. Khariiraddaa waa isdul taagaynaa, xaggay martaa iyo maxay ahayd waa isdul taagaynaa. Dhagarta ku hoos duuganna waxbaan ka iftiiminaynaa. Waxaynu kale oo dul istaagaynaa xogta uu baahiyey ninkan wasiirka u ah Israa'iil oo uu bartiisa Facebook soo dhigay oo uu kaga hadlayo safarkiisan iyo wuxuu daaran yahay. Dadaalkan iyo hawshan socota iyo duulaankan dadaalka dowladda federaalka ka wadana tusaale yar baan ka bixin doonaa. Aan ku horeyno khariiraddan. Khariiraddan ay gacanta ku hayaani waa doqonimo garatay. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin oo u sahlanayaan arrintan, war nimankaa Isaaq meeshay aadayaan ha aadeen, ama Israa'iil ha aadeen, ama baddiyo berriga ha tallaabeen, inta ay degan yihiin bay dadka qaar u haystaan inuu damacoodu yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed bay arrintaasi ka daahan tahay. Cabdiraxmaan Ciro khariiraddan uu u dhiibayo macnaheedu waxaa weeye, niyow intaa ila doon, niyow intaa inaad gacanta ii soo gelisid igaga bedelo baysaska aad qaadanaysid iyo dhulka yaga aad soo degaysid, niyow intaa aad soo ii soo gacan gelisid igaga bedelo. Waa fariintu, waa caddahay, waa intaa. Dhulka aan adii aqoonsatay waa intaa. Mar haddii lays yidhi waxaad igu garab siisaa, waxaad iga caawisaa, waxaad cudud iyo ciidan ii siisaa, waxaad ii gacan gelisaa intan bagcaddaa iisoo gacan geli. Ciro dhambaalkaasuu gudbistay maanta. Ninkii odayga ahaana diyaaraddu la raacay. Khariiraddani waa xaggee marka? Khariiraddani waa dhul Soomaaliyeed oo tiradii ka batay. Waa Garoowe, Qardho ilaa iyo Boosaaso Qaw meesha la yidhahda ee Boosaaso duleedkeeda ah. Magaaladu hadda waa gaadhaan filaya. Dhinacanna waa Garoowe oo yoocada oo magaaladii afarta geesba waa ka dhaaftay geedka yoocada ee hadda Cira uu u dhiibayo ninkan directionkiisa iyo mapkiisa. Intaa markuu gudbinayo damaciisa waa garanaynaa. Ciro ma qarsano oo waa dhuldoon. Dadka deegaankaa degan labay isugu jiraan la sheeganayo ee ninkani sheeganayo. Qaar ka dhiidhiyaya oo garanaya dhagarta meesha ku jirta oo ay tahay waxa meesha ku jira inay tahay intan idinka iyo dhulkiinaba, haa, maxaa la yidhahdaa, anigaa iskale, Ilaahay ka sokow. Oo waa doodii ay ku doodi jireenay ahayd intii Ingiriisku joogay waagii, annagaa iskale, annagaa dhaxalnay. Waa dooddaas halkaasay ku qotontaa. Waxaa haddaba isweydiin mudan Siciid Cabdilaahi Deni oo Boosaaso la sheeganayo gurigiisii Qardho. Maabka waa idiin soo dhaweynaya, waa ka halkan idinka muuqdo. Maabka ay sheeganayaan wakaa cidhifkiisa fiiri xagga bariga xiga waa Garoowe, Qardho, Boosaaso. Ma qarsanayaan, laakiin Siciid arrintan dhagarta abuu qayb ka yahay oo ka shaqaynaya. Beeraha iyo bagcadaha iyo dhulka uu Qardho ka dhistay ee qasriyada ana ee uu rabo inuu ku lado oo ku raaxaystana, wiilka Israa'iil ka socdaa maanta lagu wareejiyey oo beerihiisii iyo guryihiisii la yidhi anigaa leh. Rag allow ina rag kale han weyna. Horta khariiradda waxaan rabaa inaan taasaa u muujiyo oo khariiraddan saa loo fahmo. Khariiradani waa dhul Soomaaliyeed oo tiradii ka batay, waqooyi bari oo dhan israace, dhinacaas Garoowe ilaa iyo Qardho xaggaas oo dhan ku soo dar oo aan xitaa waqooyi bari joogin. Isku soo duuduuboo damaca Ciro waa dhuldoonkaas aas uusan qarsanin, khariiradda luuq madow ugu dhiibin, bac ugu ridin, take away kale ugu dhiibin, directiga iyo saxaafadda iyo dunida uu soo yidhi aniga intaasaan doonayaa, dalkayguna wakaasu taagay. Wiilkaasi waa caddaystay waxaan ku damaciisa iyo doonistiisa. Inaan ragna inuu wax qarqarsado waxaa uga fiican La jahrista iyo la bareerista Cira waa la jahri. Taa intaasaan kaga tegaya. Marka ay Hargeysa maanta ku mashquulsan tahay dhulkan Israa'iil ay dhulka nala raadi oo noo soo gacangeli, markay ku mashquulsan tahay, markay dhagartaa maanta maleegayso ee mashquulka ugu badan ee Hargeysa maanta yahay, wafdi baa inoo yimid, gaalcaddaa inoo yimid, hebelcaddaa inoo yimid, Israa'iil caddaa inoo yimid, maanta markay kabashkabashtu tahay, dowladdii Soomaaliya ee difaaca dalka aynu ka sugaynay maxay ku mashquulsan tahay? Waxay ku mashquulsan tahay bagcado Dayniile ku yaalla oo ay shacab isku haystaan oo ay dhowr iyo toban qofood qof ay ku dhimantay maanta. Dowladdii halkaasay dagaal kaga jirtaa oo Dayniilay bagcada isku haystaan dad shacab ah. Waxaan tusaalaha usoo qaadanayaa meesha wax marayaan iyo duulaanku halka uu wax marayo iyo dowladdii dalka wakiilka ka ahayd waxa ay ku mashquulsan tahay iyo ununufka iyo findhicilka ay ku mashquulsan tahay. Dalka Soomaaliya markaad eegto, waxaa kuu soo baxaysa xaaladdu inay dheeliday, taladu inay dheeliday. Hadday taladu kaa dhim, hadday xaaja kaa dheelido, hadday taladu kaa dheelido, xaaja kaa dhimato, dhafoora cadde iyo waxaa matela shiikh afdheere ah. Dhallinyariya waa kaa dilaa badowga dhaartaa, ninbaa maanse ku darsaday. Markay xaaladdu ay meel adag gasho, caqli iyo cilmi, xeelad iyo xirfad baa lagaga baxaa. Xasan iyo tiimkiisu mintaa midna wadadeedii ma hayaan. Waxa ununufka ah ee lagu mashquulsan yahay iyo intan oo dowladood oo lala saxeexday heshiis amni, aaway heshiiska amniyada ee bad iyo berriba lala saxeexday ee saldhigyo lagaga samaystay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya? Meeday? Ma jiro. Dowladahan ma baraankiba saldhigyadan amniga ee dhulka ka samaysteen? Maxaa looga samaysanaya? Hadda Jabuuti saldhigyaa ilaa shan dowladood oo waaweyn oo dunida ku leh. Kow, waxay saxeexeen amniga, midnimada iyo wax kasta oo khatar ah oo dhihi Jabuuti soo faragelinaysa oo soo wajahaya, iyagaa u taagan. Reer Jabuuti ismaba arkayaan, iyagaa u taagan. Heshiiskooda koowaad waa tan. Innaga kuwa amniga lala saxeexday maxay inoo raacaan? Geli ar bay inoo raacaan? Horta isweydiinay. Arrintaasi waa arrin mudan in lagu baraarugo runtii, oo dowladdu siday wax u waddo iyo halka wax marayaan. Dowladdu waxay inagu tiri hawada anaa maamula, e visa waxaan ahayn lagu soo geli maayo. Wufuuddan Israa'iil ka timi say ku soo galeen? Say ku yimaadeen? Diyaaradaa waday, lug kuma soo gelin. Romania diyaarad ay leedahay iyo diyaarad ay leedahay Imaaraat, labadaa diyaaradood baa lagu muransan yahay, tanaa waday iyo tanaa ma waday. Tu doontaa ha wado, hawada waddanka yaa xukuma? Xamar baa laga xukumaa, soo maaha hawada dalka? Oo diyaaradda Kismaayo ku socota iyo ta Garowe ku socota iyo ta Dhuusamareeb ku socotaba waa la celinayaa, laakiin ta Talaabiib ka imanaysa ama dal kaleba ka imanaysa oo reer galbeedka ah ee Hargeysa imanaysa dan lagama laha. Qofka shacabka ah ee Soomaaliga ah ee baasaboorka dal kale sita ee Dubay ku xaniman, e visaha u xaniman, ama Addis Ababa ku xaniman, ama meelaha kale dunida ku xaniman, ama Heathrow ku xaniman oo UK, waxaan ku London ku xaniman, qofkaa shacabka waa qaylinayaa. Messageka dadku ku aqbaleenna waxay ahayd amniga qarankay dan u tahay. Intii aan aqbalinna lagu qasbay. Sababtan la iska soo gelaya marka dowladdu maxaa khaldan? Xagee wax ka socdaa? Waxaad moodaa marba marka ka dambeysa inay sii dhaboobayso. Dhibaatadu Muqdishoy ka socotaa, hagartuna Muqdishoy ka socotaa, hagartu Muqdishoy ka socotaa. Ninka xooggaalihi inantayda kama dhali waayeyna maxay tiri? Hagar baa jirta. Xasan iyo Xamse qayla dhaanyaridooda iyo garifgarifyaridooda iyo waxa ay qaban karaan oo aysan qabanayn, waxaysan qaban karin ha u qayla dhaansadeen, laakiin waxay ahayd waxay qaban karaan inay qabtaan. Waxa aynu ku canaananaynaa ee ku dhaliilaynaa wax ay qaban kareen oo ay hagranayaan wey. Awdal iyo Waqooyi Bariba tallaabooyin bay ka qaadi karaan midnimada lagu xoojinayo oo amni. Hawada tallaabay ka qaadi karaan. Dhambaal cambaareynay la taagan yihiin oo afar midho Ingiriish lagu soo xarxariiqay ilaa 6dii ilaa 26-kii Disembar. Wartaasi ma shaqeeyeyso dunida, constitution kama shaqeeyo dunida, nidaam ka shaqeeya iyo xeerar ka shaqeeyaa ma jiro. Madaxweynayaashiibaa halkaa lasoo qabtay oo lasoo laalaadiyey iyagoo gurigooda jooga oo xaasaskoodii la jooga, maxaabiis laga soo dhigay.
Dunida ma shaqayso, way dhammaatay dunidii. Shuruuc baa la raacaa iyo caalamka sharci baa kala hagadi, waa dhammaatay. Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebay maraysaa. Iska dhicintaada iyo saaxiibkaaga iyo waxaad haysato inaad ku xisaabtanto cududaada iyo cududda saaxiibka ee garabkaaga bay maraysaa bahashu. Halkaasi waa hagar dowladda federaalka ka muuqata iyo gaabisnimo ka muuqda runtii. Waxaan ku larayaa oo xusid mudan stateka la sheegtay ee Waqooyi Bari ee khariiradan ku jira oo Cira maanta guddoonsiinayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, girifgiriftooda iyo qayladhaantooda iyo ororodkooda ma muuqdo. Diyaargarow waxaan soo kordhay la isaga yimid ma muuqdo. Tala indheergarad iyo iliid isugu yimid ma muuqdo. Ururo bulsho iyo dhaqan iyo xukuumad ka arrinsaday ma muuqato. Siyaasi iyo indheergarad isaga yimid ma muuqato. Madaxweynehina Xamar buu iska fadhiyaa. Xamar fadhigeedu dembiba maahee, hawsha lagu hayo, hawsha socota iyo duulaanka socda, halkii uu ka difaaci lahaa waxay ahayd meelaan Xamar ahayn. Gudihiisa waa ka difaaci lahaa stateka, wadamada danaynaya qadiyadana waa ka difaaci lahaa. Midna ma aadin. Maanta hadduu Turki jiro oo Sacuudi jiro oo Qatar jiro, waxaan odhan lahaa thank you so much, madaxweyne, hawl difaac iyo hawl dadka iyo deegaanka waxba ugu maqanta. Laakiin sidii kuwii Hirshabeelle, haddii uu iska fadhiisto Muqdisho oo halka Aadan Cadde agtiisa iska fadhiisto, mudane madaxweyne, intaa ka badan baa lagaa dhowraya. Intaana qoladaasaynu dhahaynaa oo u daynayna. Ugu dambeyn warqadan uu qoray ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee maanta Hargeysa yimid wuxuu xusay wadaxaajood amni iyo iskaashi caalamiya inuu u yimid halkan. Intaa haddii lagu fasiro oo lagu furfuro luqadda diblomaasiyadda waa la garan karaa. Mar haddii amni meesha ku jiro, saldhigyaa ku jira meesha, wada shaqayn waxaa ku jira sirdoonnada oo wada shaqeeya, xuuraanka oo ay u basaasto Hargeysa iyo aaggeedu, intaas ay u basaasaan Soomaalida kale, derisyada u basaasaan baa meesha ku jirta. Intaa muu qarina, page-kiisa Facebookiisa kasoo fiiriya. Ninka odayga wasiirka arrimaha dibadda halkaasuu soo dhigay. Waxaa kale oo xusud mudan in diyaaradahan tallaabo laga qaado, ama Romania ha noqoto ama Imaaraad ha noqdo, labadaasaa lagu muransan yahay. Diyaarad Romania laga leeyahay oo Yuruba ayaa waday iyo waxaa waday maxay Imaaraad. Dowladdu laakiin hadday hawadii xukunto way ogtahay cidda keentay iyo cidda waday iyo duulimaadkan iyo flight numberkaba way ogtahay. Laakiin waa aniga le hagar baa jirta. Qayladhaanta dowladda federaalka inay intaa ka weynaataa la rabay, inay tallaabo ka qaadaa la rabay. Hawada markay diyaaraddaad soo gashay inay tidhahda naga noqaa la rabay, inay tallaabooyin cadcad qaadaa la rabay, laakiin ma muuqato. Daralow hawsha aynu Hargeysa eegayno inay ka socoto armayba Xamar ka socotaa, oo waxaana ay tahay majiira habaabin inoo majiira habaabinayo oo qowda maqashii waxna ha u qaban armay xaaladuba tahayoo. Waxay yidhaahdeen dhalinyaradu sheeko ay soo saareen oo ilmadii iyo xaaskaa jireen, walaal maa Xasanba ilmahii xaas qubaya, waxaan ilma iyo xaas armay tahayoo hoos arrintaba lagala laga ay hawshu ka xidhiidhsan tahay. Ilaan maangal ma aha dowladda federaalka ay waxba kama ogeyn 26-kii Disembar ka hor dhagartan maleegnayd, waxba kamay ogeyn. Maangal ma aha, cidna laga dhaadhicin maayo. Waxay qabatayna ma aragno hadda, waxay qabatay oo la taaban karana ma aragno. Dal hebelow ii dhaleeceeya bay qabatay, taasina meel lama bogsiiso, waxna ma tarto, midnimana ma ilaaliso. Dowladda federaalka waa ku dhaliilan tahay, 100% bay ku dhaliilan tahay, waa ka gaabinaysaa. Haddaan tii Cali Khaliif dee mid aysan ahayn arrintu ay Cali Khaliif baa laga yahaa waxaa laga kala goynayaa dalka, Xamar baa laga kala goynayaa. Haddaysan tii ahayn hubsiino badan baynuse ku daraynaa. Tuhumada muqradana waa aragnaa, dhaliishuna waa dul taallaa. Si kastaba ha noqote duulaankaa qaawan ee dalka lagu soo qaaday waa mid taabanaya mid dhuleed, mid diimeed, mid dhaqan iyo mid cayn wareejin dalka la cayn wareejinayo, intaba waa taabanaya. Waxaa kale oo xusid mudan aynu kusoo gunaanadaynaa, ninka odayga ah ee wasiirka ee yimid maanta Hargeysa wuxuu sheegay oo uu ku laray labadaa qodob ee amniga iyo iskaashiga uu u yimid is-aqoonsi. Is-aqoonsi waa ereygii laga doodayey, waa Abraham Accordkii wey. Abraham Accord bay ka mid tahay in la is-aqoonsado, labada cid ee wada hadlaysaa midba midka kale dowlad u aqoonsato.
Is-aqoonsigu sheegaya waxaa weeye, annagu waxaanu aqoonsanay maamulkan Hargeysa, iyaguna annagayna aqoonsadeen. Ileen Soomaaliya dowladdu ma aqoonsane, iyaguna annagayna aqoonsadeen, waa is aqoonsanay wey. Xogta uu maanta baahiyey bay ka mid tahay. Xaalad baa lagu jiraa kooraguudkooda, dhiifoonidii dartartii iyo dadaalkiina ma muuqdo. Sayse Soomaalidu u indha xun tahay, uma allala ee uma nasiib darree, meel uun baa Ilaahay ka cawilayaa baan rajaynayaa. Laakiin waa inaan la isdhiganin oo dhexda la adkaysto oo meel walba oo la joogo la dhiidhiyo. Waxyaabaha aan aad uga yaabay aan isweydiiyey waxaa ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed markii wax yaray dhacaan dunida oo dhan way mudaharaadaan. Markii wax yaray dhacaan waa la mudaharaadaayo, safaaradaha lagu hor mudaharaadaayo. Marka gabadh yar meel lagu jir dilo iyo marka wax yaroo dhibihii ummadda Soomaaliyeed ama debad ha noqoto ama dal ha gaadhee, dhib yaroo dhibihii soo gaadho, dalkan lagu soo duulay, weli ma arag jaaliyadahan reer galbeedka ku dhaqan ee Soomaaliyeed, ama Yurub dheh, America dheh, waxaan ku everywhere, maan arag hal meel ah oo la mudaharaadayo oo la muujinayo waxaan sida looga xun yahay, gardaradan iyo damacan guracan la muujinayo. Indhahayga ma saareen. Erano dadkii ummaddii Soomaaliyeed bustaa la saaray, waxay odhan jireen busto qoyan baa la saaray. Dadkii waa iska daman yahay, dalkiina waa lagu soo duulay. Fi amaanillah.